Gaar ah ayay ii leedahay kasoo qaybgalka munaasabaddan. Haddaan intaas laanta oga baxo, waxaan bogaadinayaa runtii dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tirin jiray dad hadla oo keli ah ee aanan dhaxal iyo raad ay ummadda oga tagaan iyo qoraal ay oga tagaan aysan jirin. Waayadani waxaa bilowday dadkii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa, ee khibradda lahaa, ee waayo-aragnimada lahaa inay waayo-aragnimadoodii iyo aqoontoodii iyo khibraddoodii ay ummadda Soomaaliyeed iyo jiilalka dambe si ay u dhaxalsiiyaan ay wax qoraan ayaa bilowday. Dad badanoo wax qoray ayaa meesha iiga muuqdo, uu ka mid yahay dadka Soomaalida ugu aqoonta iyo khibradda badan ka mid ah. Marka waa bogaadinayaa saaxiibkeen Maxamed Xaashi inuu khibraddii iyo waayo aragnimadii iyo taariikhdii maamulka Galmudug inuu qoray aadan tii dadka oo idinku dhiirigelin lahaa inaan wax qorno oon jiilalkii iyo ummadaha soo socdo aan dhaxal oga tagno. Taa intaa haddaan oga baxo, waxaan rabaa hadalkayga inaan saddex qayb aan u soo ku koobo. Midii waa buugga. Buuggan ayuu leeyahay. Waxaa ahmiyaddiis gaarkaa keenayaan waxay tahay deegaanka uu ka hadlay oo ah deegaan marka Soomaaliya deegaanadeeda loo fiiriyo deegaan ahmiyad gaar u leh dalka Soomaaliya, maxaa yeele waa xuduntii iyo santarkii Soomaaliya. Tartamadii lasoo dhaafay ee madaxweynenimada Soomaaliya, haddii 30 qof oo Soomaaliyeed ay isku soo taagto hoggaanka dalka, markay ugu yar tahay 15 ama 20 ka mid a dad Galmudug ama gobollada dhexe ku abtirsaday ama ka soo jeeday u badan yihin. Taa marka waxay kutusaysaa in deegaankaasi deegaan leadershipka iyo hoggaaminta dalka ahmiyad gaara ka leh inay yihiin ayay kutusaysaa. Marka buug deegaanka noocaasa ka hadlaya ama dhulka noocaasa ka hadlaya ahmiyaddiisa waa dareemi kartaa. Lambar labo, marxaladda uu buugga uu qorayo ama marxaladda uu ka hadlayo waa marxaladdii deegaankaasi markii federaalismka la hirgelinayay, nidaamkii federaalkii ugu horreeyey laga yagelinayay, ama ha noqdo maraaxishii maamulkaas uu soo maray ama dhidibutaaggii iyo markii la aasaasay ama markii la aasaasay kadib iyo siduu ku taabagalay. Intaas ayuu buuggu runtii uu ka hadlayaa. Wuxuu kaloo buugga ka hadlaya guud ee Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobollada dhexe, taariikh ahaan meelaha iyo waxa ay soo mareen ayuu ayaguna taabanaya. Marka intaa marka la xeeriyo buugga ahmiyaddiisa runtii waa dareemi kartaa. Qodobka labaad wuxuu yahay qoraaga. Qoraaga buuggu waa nin dhammaan marxaladahaas oo dhan ee soo maray. Tusaale ahaan, Galmudug iyo yegleelkeedii saddex marxaladood ayay soo martay. Marxalad waa marxaladdii ka horreysay Galmudug intaan la aasaasin, ooy maamullo kala qoqoban oo kala qaybsan ay ka jireen Galmudug. Qoraagu maamulladaas kala qoqoban oo kala qaybsan mid ka mid uu hogaamiye ama uu hogaaminayo uu ka mid ahaa. Marxaladna waxay ahayd marxaladdii Galmudug la asaasayey iyo duruuftii ay ku aasaasantay. Qoraagu guddigii farsamada ee dowladda dhexe ee u xilsaartay in maamulka Galmudug la dhiso ayuu wuxuu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen oo guddigu xubin ka ahaa. Marka waxaad dareemi kartaa in waayo aragnimo iyo xog aad u tiro badan uu ka hayo siduu maamulkaas ku dhismay iyo sida uu ku yagaleelmay inuu xog badan ka hayo. Marxaladda saddexaadna waxay tahay markuu maamulka dhismay, maamulkii dhismay dadkii mas-uuliyiintii iyo madaxda u ahaa ayuu qoraalku ka mid ahaayoo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka ayuu noqday, oo meeshaasna wuxuu xog aad u weyn runtii ka hayaa maamulka iyo siduu ku taabagalay iyo siduu ku hanaqaaday iyo duruufihii iyo xaaladihii ku hareereysnaa ee aasaaskiisii iyo yagleelkiisii iyo dhismihiisii. Marka markii saddexdaas dhinac laga fiiriyo, waxaad dareemi kartaan qoraaga buuggana in uu mawduuca uu qorayo iyo waxa uu wax ka qoray nin xogogaalnimo dhab ah ka ah ama ka haya inuu yahay ayaad dareemi kartaan. Haddaan intaa oga baxo qodobkaas asaga ahna, waxaan waxay rabaa inaan ka idhaahdo maamulka Galmudug. Runtii anigii saaxiibkay Maxamed Xaashi Carabey oo wada shaqayn dheer iyo shaqo dheer ee nagu soo martay maamulkaa iyo dhismihiisii, waxaan aniga iyo dowladdii dhexe xilligaa jirtay iyo guddiyadii farsamada iyo odayaashii iyo cid alle cidda ka qayb qaadatay maamulka Galmudug dhismihiisii dhib badan baan ka soo marnay. Waxaan oran karaa Soomaaliya nidaamyo badan ama maamullo badan oo federaal ah ayaa laga hirgeliyey Galmudug. Galmudug waxaa lagu tilmaami karaa maamulka keli ah ee dadkii wada dhistay cid tabasho qabtaa, tabasho maamulka iyo qaabku u dhismay ka qabtaa inaysan jirin. Maamulada kale oo idil oo dalka ka jira, maamul aan dadka degani qaar ka mida tabasho iska qabin jirto. Maamul dadka wada degan qaar ka mid ah aysan tabasho ka qabin ma jirto. Warkaas hadda aan leeyahay war anigu Cabdikariin ahaan aan leeyahay ma ahee, waa war dad aqoon-yahano ah iyo dad researchers oo caalami ah ee qoreen. Waxa sababana waxay ahayd ama keenay dulqaadka lagu dhisay maamulka, kaadsiyaha lagu dhisay, wadatashiga lagu dhisay, isjiijiidka iyo muddada dheer uu qaatay dhismihiisa ayaa sababay. Dadka reer Mudugga ah waa qaylo badan yihiin, laakiin qayladoodu aakhirka dambe waxay raalli isaga yihiin ay ku heshiiyaan marka ugu dambayso. Annagu markii maamulka la dhisay waa laga yaabaa inaan dadka u qaylo badnayn oo qaylo badan iyo shanqan badan iyo dhib badan ay dhexdanada inay jirto u malayn maayo. Waa laga yaabaa hadda markuu maamulku taabagalay hay'adaha kale dowladda iyo shaqaalaynta iyo shaqada iyo duruufo waxyaabo yari, laakiin haddii xildhibaano la yidhaahdo, haddii golo wasiire la yidhaahdo, haddii maaragtay maamulka qaab dhismeedkiisa runta dadka reer Galmudug dhammaantood runtii qanaaco taam ah iyo maamulkan lahaansho inay waxaan wax ku leeyihiina ayay qabaan. Dadka fadligooda fadligaa loo celin karo waa tiro badan yihiin, laakiin qoraaga buugga qayb weyn ayuu arrintaa ku lahaa, maadaama guddigii farsamo ee maamulka dhisaayay uu qayb weyn uu ka ahaa oo guddoomiye. Aan ku tabarucayaa inaan buugga 50 oo ka mid ah aan maaragtay u hibeynayo ama aan iibinayo inuu hibeynayo maktabadda jaamacadda ayaan u hibeynayaa.
Ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo cimilada Mudane Axmed, wasiir, xildhibaanada dowladda federaalka ka socdo, wasiirada hore iyo xildhibaanada hore, dhammaan martisharafta kala duwan oo ka socoto ururada bulshada oo maaragtay dhammaantood guddoomiyaasha iyo howlahaas kale ah, agaasimayaasha, maareeyaasha ayagana jooga halkaas, dhammaan martisharafta kale oo rag iyo dumarka ah oo ka soo qayb galay barnaamijkeenna caawa halkan aan ku soo bandhigayno buugga dhisidii maamulka gobollada dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug. Aad idiin soo dhaweynayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina, sharaftiinna, cisadiinna caawa halkan iigu wada imaadeen. Runtii wax maaragtay marnaba ya aad iyo aad aan idinku mahad celinaya kasoo qaybgalkiina iyo cisadiina iyo sharaftiinna inaa caawa halkan iigu imaadaan. Runtii waxaan soo diyaarsaday khudbo dheer, laakiin maadaama waqtiga cariiri iska yahay waa soo gaabinaa. Waxaan rabaa keliya inaan wax yar ka taabto waxa buugga igu dhaliyey inaan keeno iyo waxyaabaha maaragtay jira oo xoogaa yar aan isleeyahay ka taabo. Runtii sidaa la socotaan, horta taariikhda wax isqariya ma aha. Taariikhdana qofba dhinacu ka istaagaa. Marka aniga ka Maxamed Xaashi ahaan, sababta aan buuggan u qoray waxay ahayd waxaan soo galay sooyaal dheer oo aan u soo maray siyaasadda Soomaaliya, oo runtii aan ka soo bilaabay sanadkii 2007-dii Casmara ilaa iyo maanta aan halkan joogo. So marka markii sanadkii 2020-kii aan ka soo dhammaaday Galmudug, aan go'aansaday inaan buuggan aan qoro. Markii aan siyaasadda soo gelayay, saddex hadaf ayaan lahaa. Waxaan aaminsanahay saddexdii hadafba maanta inaan ku guulaystay, Ilaahayna igu guuleeyey anoo nool. Kuwa kalena aan insha Allah aan higsanayana aan gaari doono Ilaahay cisadiis. Waxaan isleeyahay taas waxaa keenay Hadafkii aan ka lahaa oo daacadnimo markii hore iga ahaa. Barnaamijkan markaan bilaabayey waxaan watay saddex waxyaabood. Kan koowaad waxay ahayd in aan deegaanada gobollada dhexe oo aniga aan ka soo jeedo aan maamul u sameeyo. Kan labaadna waxay ahayd, kow waxay ahayd deegaanada gobollada dhexe qaybta aan ka degno qabiil ahaan, dee Soomaalidu waa iska qabiile, oo waqooyiga Galguduud inaan maamul aan ka hirgeliyo. Labana waxay ahayd Galmudug, macnaha gobollada dhexe inaan maamul ka sameeyo. Saddexna waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed dhismaheeda inaan ka qayb qaato. Kii koowaad waa kusoo guulaystay oo maamul Central State la yidhaahdo aan u sameeyey oo madax ka noqday. Kii labaadna waa kusoo guulaystay oo Galmudug aan wax ka sameeyey, asagana madax ka noqday. Kii saddexaadna maanta dowladda Soomaaliyeed aan ka shaqeeyaayo, horumarkeeda aan ka shaqeeyaayo, maanta shidaalka Soomaaliya lasoo saarayo aan qayb weyn ka ah. Marka waxaan dhihi karaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay intaas ii kasay, inta ii dhimanna waxaan rajaynayaa inaan gaari doono hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa halkaan fadhiya caawa wejiyadooda ii muuqdaan rag badan iyo gabdho badan oo asxaab aan nahay, oo runtii maalinkii aan Leicester ka soo bilaabaya barnaamijkan ila joogay, maalinkii aan Cadaado tegayay ila joogay 2011-kii, Caabudwaaq 2012-kii markaan tegayay ila joogay, Dhuusamareeb markii 2014-kii aan tegayay ila joogay, iyo Cadaado 2015-kii markaan madaxweynaha noqday ila joogay, 2020-kii markii doorashadii dambe la iga guulaystayna ila joogay. Marka dadkaasoo dhan waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Runtii waxay ahayd hiil weyn. Runtii buuggan waxa waaye sheekadiisa sababtay ugu dhalisay waxay tahay, waxaan u soo maray nolol adag. Waxaa dhacday Casmaraan tegey. Casmar markaan tegnay, meeshii aan filaynay, aniga annaga qurbajooga iska ahayn, dadka qurbajoogta 90% waa niyad xaaran yihiin markii dalkooda arag. Soomaaliya anoo yara ka baxay 91-kii. Kadib waxaan nahay hami odhanaya dalkiina maaragta u noqda. Dowladdii markii Amxaare dalka soo gashay waxaan ka mid ahayn dadkii ka kacay oo ka dhiidhiyey dhiiggii Soomaaliyeed oo dadkii la leynayay Soomaalida ahaa. Kadib Casmaraan tegey. Markaan Casmare tegey, dadkii Soomaaliyada ugu tagnay aan ka filaynay Soomaalinimo iyo waxyaabo badan.
Ee marti sharafta qiimaha badan leh, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo madaxda jaamacadaha kala duwan ee dalka, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf iyo farxad weyn iya inaan maanta idinla wadaago goobtan qiimaha badan leh ee hoolkan Shariif Saalax ee loo asteeyey daafurka buugga taariikhiga ah ee xambaarsan xusuus, waayo aragnimo iyo aqoon mug leh, kaas oo ciwaankiisu yahay Dhisidda Maamulka Gobollada Dhexe iyo Dowlad Goboleedka Galmudug. Mudanayaal marwooyin, buuggan maahan oo keliya qoraal la aqriyo, balse waa markhaati nool oo ka hadlaaya marxalad xasaasi ah oo ka mid ah safarkii dheeraa ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Waana buugga si xeel dheer u iftiiminaya dadaaladii wadatashi, caqabadihii iyo himilooyinkii horseeday dhismaha maamulka gobollada dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug. Qoraaga buugga, Mudane Maxamed Xaaji Carabey, wuxuu bulshada Soomaaliyeed u hibeynayaa dhaxal aqooneed oo qiimo weyn leh, kaas oo mudan in si qoto dheer loo aqriyo, loona falanqeeyo, lagana faa'iidaysto. Qoraal noocan ah wuxuu kaalin muhiima ka qaataa dhisidda fahamka bulshada, gaar ahaan jiilasha cusub, si ay u bartaan sida dowladnimada loo dhiso loona ilaaliyo. Waa hubaal in buuggaani iftiiminayo xaqiiqo muhiim ah in dowlad dhisidda aysan ahayn howl sahlan, balse ay u baahan tahay aragti fog, dulqaad, wadatashi iyo isu tanasul. Sidoo kaleeto buuggaani wuxuu leeyahay door muuqda oo uu ka qaadan karo kobcinta aqoonta siyaasadeed bulshada Soomaaliyeed, diiwaangelinta taariikhda qaranka, dhiirigelinta cilmi baarisyo dheeraad ah oo ku saabsan dowlad dhiska iyo maamulkeeda. Maanta munaasabaddan daafurka ahi waxay inoo tahay xasuusin cad oo muujinaysa in qalinleyda iyo aqoon-yahanka ay yihiin hubka ugu muhiimsan Ee lagu kaydiyo taariikhda laguna hago mustaqbalka ummadda aan qorin taariikhdeeda ma ilaalin karto aqoonsigeeda, mana dhisi karto mustaqbalkeeda si hufan. Sidaa aawadeed, buuggaani ma aha oo keliya mid maanta lasoo bandhigayo, balse waa il aqooneed oo joogto ah ee mustaqbalka aad looga faa'iidaysan doono jiilasha maanta jira iyo kuwa soo socda oo ka heli doonaan hagid, casharo iyo faham qoto dheer. Waxaa la leeyahay likulli maqaam lahu makaan. Maanta waa maalintii qalinleeda weeye, waa maalintii aqoonyahanka Soomaaliyeed weeye ay ku soo bandhigeen aqoontooda oo buuggan taariikhda le aad u hambalyeynayo. Waxaan rabaa ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kuna bogaadiyo dhiiranaan iyo qoraaga buugga, Mudane Maxamed Xaashi Carabey, anigoo uga mahad celinaya dadaalka iyo waqtiga kartida ee uu geliyey diyaarinta buuggan qiimaha badan leh. Waxaan u rajeynayaa in buuggani noqdo mid si ballaaran loo aqriyo loogana faa'iidaysto, isla markaana uu noqdo tiir muhiima ee lagu dhiso fahamka dowladnimada Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya runtii magaca guddoonka Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, kuna hadlaaya magaca Jaamacadda Banaadir, waxaan u qaadayaa 20 nusqo oo ka mid a buuggani inaan geyno librariga Doctor Axmed Waayeen ee Jaamacadda Banaadir. Aan ku talagalay inay bulshada Soomaaliyeed wax ku bartaan, waxna ka akhristaan. Salaamu ullahi calaykum.
Iyo dhaqan celintana way ilowday. Waxaa igaga sii daran madaxweynihii 3da bilood ee aan muddo kororsiina weydiisan. Aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha ay qadarinta leh. Waxaan filayaa wax badan Galmudug waxay ku suntan tahay hees la yidhaahdo "Maanta oo kale madaxaana furan". Marka maadaama anaga qoraaga isku magaalo aan ka soo jeedno, Wanlaweyn la yidhaahdo, annaga waxaan leenahay caawo oo kale maskaxdaana furan. Runtii wakhtiga oo sii gaaban, qorahadeedana iska gaaban baa la yidhi. Guud ahaan dhammaan dadka ka soo qayb galay ee sharafta leh, xubnaha dowladda golayaasheeda kala duwan ka socda, si guuda aqoon-yahanada, hablaha iyo wiilasha quruxda badan, bahda miidiyaha, waxaan idinku wada salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sida la sheegay, saaxiibkayga marna walaalkayga, agaasimo guud Maxamed Cabdi Xaashi Carabey ku magac dheer ama Maxamed Xaashi Carabey ku magac dheer, xaqiiqatan waxaa waaye markaan xoogaa yar hadalka gefo haye iska kay cafiyey. Waxaa yeelay hal libax arkaysa waxaa la yidhi ma godlato. Macallinkaygii Cabdullaahi Sheekh Khalloocow, macallinka macallimiinta ayaa na hor fadhiya. Markaanoo kale anaga professor inaloogu yeero waa ka xishoonnaa, mar haddii macallimiintayni ay meesha ay fadhiyaan. Waxaa fadhiya saaxiibkayga Cabdi Shire oo markuu kuliyadda sharciga asaga simisterka sideedaad ahaa, anigana simisterka afaraad ayaan ahaa. Cabdiyow, iska raalli ah oo inaan kaa yarahay bay muujinaysaa, laakiin timaha inay ku bideen ayaa markhaati ka ah. Haddii aan in yar aan kaftamo Khadiijo oo hadalkeedii aan wax yar sii raaciyo iyo Maxamed Mukhtaar wasiiru dowlihii oo Walnaweyn soo qaatay iyo sida ay ku mutaysatay Wanlaweyn, nin asaga maanta ku barbaaray ama ku abtirsado inuu Mudug wax ka soo dhacsado. Tani waxay i xasuusinaysaa labadoodaba ninkii odayga ahaa ee reer Mudug ee la weydiiyey, "War hay oday, imase carruur baad dhashay?" Markaasuu yidhi, "Laba rag ah iyo mid allowsahda ee koonfur ku dhashay." Koonfur marka inay dad soo jiraan ayaa saaxiibkayga halkan uu ku muujiyey, laakiinse ma aha sida loo arkayo. Wanlaweyn haddaan idin barane, waa horta magaaladii caana badan, waana magaaladii sababtay codkii referendumka ee aftida markii la qaaday lixdameeyadii inay caasimadda Xamar ay ku guulaysato codkaasi.
Inay Muqdisho la yidhahdo waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasina waxaa ka markhaati ah gobollada waqooyi ee walaalahayga Somaliland, koonfur oo dhan waxay u yaqaanaan Wanlaweyn. Saasaynu ugu baxday. Ogaada, Wanlaweyn yaan la yaraysanin. Intaa iyo in ka badana waa filaysaan. Madaxweyne 3 bilood ku meel gaar ah oo aanan extension weydiisanina waa ka soo baxay, xisaabta ku darsado. Marka haddaan sii kaftamo, caawa sida madasha loo soo buuxiyey waxay i xusuusisay nin shaacir baa wuxuu yidhi: "Annaasu dahabuu ilaa man cindahu dahab, waman laysa cindahu dahab annaasu canhu dahabuu." Dadki waxay u dareersadeen ninkii dahabka hayay xaggiisa, inta kale ninkaan dahab lahaynna way ka dareersadeen. Maadaama saaxiibkayga Maxamed Xaashi Carabey beryahan wasaaradda macdanta iyo betroolka shidaalaa la helay la yidhi, caawatalow macamiraadda wasaaradda iiga dhaweey, iga gaarsii miya mise wasaaradda ii geeya yaa shidaalka ii geeya miya caawa shidaalka ya? Marka waxaan filayaa intaa iyo inka badan ayuu ku suntan yahay. Nin ku soo barbaaray akhlaaq, nin ku soo barbaaray sida uu maanta uu yahay, maskax iyo caqli iskaba daaya. Isaga faamilkiisii dhan baan meel wada joognay. Allah uu naxariistay, aabbihiisana wuxuu ahaa ciidamadii Belidoogle ee Danab ninkii haystay. Marka wax badan ayay taariikhdiisa ilmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahayna xisaabta ku darsada. Runtii Galmudug aniga antagu waxaa igu horreysay Madaxweyne Cabdikariin ee hadda inta ka kacay, markii isaga ee la caleema saarayey, isagana madaxweyne ku-xigeenka ee uuna ahaa isaga Galmudug. Maalintaasi raggii aan meesha ku booqday anigoo la socday markaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo markaasi ah ninkii dhisay Galmudug, wafdigiisiyaana ka tirsanaa. Gooray gabalku igu dhacday, sheeko dheer aan Galmudug aan ka sheekeeyey, xaalka markaan garan waayey, anoo meel fadhiya laysii agmarmaray, gabalkana uu dhacay, hal maraan dhinaca kale isu rogay. Markaasaa waxaan yidhi: "Waryaarehe, war meesha miyayna reer Mudug meesha deganayn oo dadkii aan garanayeen ahayn?" Ninbaa isoo fiiriyey, markaas wuxuu yidhi: "Adeer, ayade kolley ma garanayne, kumaad ahayd?" Sawtii ninkii Faarax Rooble wakiilka u ahaa sowmihii koonfurta. Tii markii waxaa dhacday, gaariga ugu quruxda badan inta laygu qaaday, macawistii ugu quruxda badnayd dukaan la ii geeyey, kabaha la ii iibiyey aad yaabaysid, isla markaana abaartamenta dhinac Cali Khaliif Galaydh degan ayaa dhinacayga layga dejiyey. 8 sac habeennimo ayaa beer la iga keenay oo Allaahu akbar aan idhi, warree Mudugay masaanaad ahayd. Maalintaasaan u bartay maanaaba ka istaagay. Daraadna Dhuusamareeb baan jiray, soo dhowaynteeda layslama qabin dadka dhan. Hoteelka waa loola dardaarmay. Dalxa waxaa la yidhi beeraley waay, beerahana hala geeyo, haddii Mudug beere ma qabaan uu islahaa. Hadda markii beerta la ii geeyey waxa ka baxay an yaabay, war meeshan Shabeellaha Hoose waayo inta lagu dhihi lahaa ama lagu dhihi lahaa waa Shabeellaha Dhexe. Niman yahow, horta waa dhex taaganahay baan Dhuusamareeb iyo beero qurux badan oo siday u baxeen la yaabaya, laakiin mid ii ogolaadaha waxaan dhaaraan ku darayaa, dhaar wallaahi wabillaahi meeshaan Dhuusamareeb waayo. Haddii kale waxay leedahay Afgooyaad isku soo sawiraysaa, markaasaadna leedahay Dhuusamareeb baan joogaa sooma. Marka aad baad u mahadsan tihiin Galmudug dadnimada iyo inaad ku suntan tihiin kalgacaylka aan idiin qabo. Aniga qudhaydo siyaasadda albaabkan ka soo galay berisamaadkii markii laga yimid yaa ibixiyo ibixi ay gaartay qaaraankayga waa og tihiinoo waxaan ku darsaday nimankii la odhan jiray SNA. Markaasaa albaabka noo wada furmay, halkaasaa annaga aan ka bilaabanay. Hadda Mudug saan u sii bartay maanaaba joogsan hayo, Garoowena waa tagayo, waxaan iyadana aan Garoowe aan ku soo bartay ilaa iyo boqorkeedii Burhaan oo isagana maaragtay Qardho joogo, iyo dekeddan hadda quruxda badan ee ayagana u dhisan oo ayadana maarka. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin farsamo yaqaanada. Alaa iyo xaal, gabagabadii iyo gunaanadkii, aqoon ayaa meeshaan lagu suntan yahay. Aqoontana waa midaan dalkeenna aan ku dhisi karno. Derbiye la dhiso waxaa ka qurux badan dadkoo la dhisa. Binaa'u lmujtamac waa inaan ku dadaalnaa, aqoonta aan xoojinnaa.
Qoraal iyo waxa la akhriyane, sida culimmada ay sheegtay, Ilaahay waa tuu iqra' uu maanta suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degay uu ka dhigay. Markuu dhaaranayane makhluuqaadkiisuu ku dhaartaa, nuun walqalami ayaa uu ku dhaartay. Marka sidaa aawadeed, mar kale iyo mar saddexaad waan idin salaamayaa, aad baan idinkuga mahadcelinayaa, waxaana Ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad noo adkaysaan nabadda. Dhallinyarooy, dadka odayaashii hore in wax laga faa'iidaysto tanay daliil u tahay. Laakiin waxaan arkayaa kommentiyada ragga qaarkooda, war raggiinan odayaasha ah ee expire-ka meel naga fadhiista. Laakiin kuwaasi waxaan rabaa inaan u sheego, horaa waxaa loo yidhi: "Haada aljadiidu abuuhu qadiimun." War waxaan cusub aad u jeedin qadiim baa dhalay. Walaa talidu lxaya arnaba, bakaylana abeesa ma dhasho. Haadaa wasalaam. Intaasna waa iga dardaaran, wabilaahi towfiiq.
Lama qabo, dad qabaa ma jiraan nacamtii hadda consensus ka qaba. Kolley wixii laga qabayba 10 sana ka soo wareegtay iyo wixii lagu dhisayba hadda cid ka hadlaysaa ma jirto. Dadku wax waa wada tabanayeen oo tabasha waa jirtaa, laakiin tabashadaas hadda cid hadda isku haysataa ma jirto, oo hadda Cabdikariinna waa tegey. Waxaan rabaa inaan halkaan caawa ka caddeeyo Galmudugtaas dhisnayd, Cadaada ka dhisnayd, inay ahayd ayadoo cusub oo unug ah oo markaas la unkay, dadka laftirkiisuna aysan si fiican dad isku bartay aysan ahayn, dad hore wax u wada lahaayo wax u wada dhisay aysan ahayn, state cusub oo markaas maaragtay la unkaday uu ahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo Maxamed Xaashi Carabe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed aan markhaati caawa hortiina kaga furayaa inay ahayd Galmudug la wada leeyahay, inay ahayd Galmudug amnigeedu dhisan yahay, inay ahayd Galmudug shaqadeedu iyo maxaan ku dhahay horumarkeedu uu ahaa. Maanta Galmudug waa socotay, waa dhisantay, waa weynaatay, laakiin weli waxaa ku jira weli maaragtay ii sheeg dhisideeda iyo weynankeeda hadda waa un sii dhibatay, dee dadkii wada dhashay iyo ehelkii iyo wixii oo dhan colaad un baa dhex taala. Laakiin xilligaas ayadoo cusub oo Maxamed Xaashi Carabey madaxweyne ku-xigeen ka yahay, anoo jooga meesha la yidhahdo Caabudwaaq, waxaan idin caddaynayaa hadday tahay amniga, hadday tahay maxaan ku dhahay wada shaqaynta, hadday tahay dowladnimada, inay u shaqaynaysay sidii loo rabay. Laakiin de waxay ahayd meel unuga oo cusub oon magaalo madax lahayn. Ood ogtiina magaalo madaxii Dhuusamareeb ahayd oo Ahlusuna Wal Jamaaca markaas haysatay, deegaan lagu dhisay oo maaragtay magaalo madax meel aan ahayn ku meel gaar ay deganaayeen. Kabacdi 2 sano markay joogtay, labadaas sano ee maaragtay ii sheeg buuq badan kala dhex maray. Marka madaxweyne, waa kaaga mahad celinayaa shaqadii farada badnayd iyo juhligii faraha badnaa oo aad Galmudug soo gelisay dhisideedii, hadday tahay tii stateka, hadday tahay tii federaalka, hadday tahay maamulkii hore oo aad maaragtay kala timid UK, Ingiriiska aad kala timid, oo aad meesha le Caabudwaaq iyo meesha deegaankii aad deganeed aad la aaday, oo hadda aad ka sheekeynayso le xabsi baan ku haystay. Waa runtaayo, dhib badan baa kaa soo gaaray. Buuggan aad qortayna waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga faraha badan ee aad gelisay iyo Galmudug intaad ka soo qabatay. Reer Galmudug waxaan leeyahay guul, reer Galmudug waxaan leeyahay horumar, reer Galmudug waxaan leeyahay Ilaahay inuu horumarkooda gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Siduu sheegaba, 2007dii intaanan Casmare la aadin, Abriil 2007dii ayaan waxaan isku baranay magaalada Leicester. Wax buu noo sheegay caawa, runtii macnaha buug fiicanna waa qoray, laakiin aniga Carabay su'aal baan rabay isaga inaan weydiiyo laftigiisa. Waxay tahay, wuxuu yidhi saddex jeer ayaan siyaasadda hami ka lahaa, saddexdiiba aan ka gungaaray, oo ay ahayd macnaha midii hore ugu horreysay oo state ah oo South Central Soomaaliya laga sameeyey, markii labaad oo Galmudug ah ayadana macnaha dee uu madax ka noqday, iyo midii saddexaad oo hadda ah agaasimo uu ka yahay wasaaradda batroolka. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha gaar ahaan iyo Dhalxaba aan weydiin lahaa, see qof reer Wallaweyn ah uu intuu Galmudug tegey kaga qaatay kuraastii madaxweynimada, madaxweyne ku-xigeenimada, agaasinimada? Hadda farsamadaasaan u baahnaa buugga kale ku xiga kaas inuu nooga qoro, sababtoo ah maanta dhan waan isu sheekeynaynaa, waxaan leenahay buugga uu qoray waa fiicanta, buugga su'aal kama taagna, waa akhri buugga, waa fiicanta, laakiin farsamada runta ee waxaa waaye qof reer Wallaweyna inuu reer Galmudug intuu dhex tago wax ka soo dhacsado oo weli uu hor taagan yahay. Macnaha waa aniga macnaha waxaan u arkaa buugga xiga inuu noqon doono buug siyaasiyiin badan ay gadan doonaan mustaqbalka. Runtii buugga waa akhriyey, Sheeko fiican iyo macnaha taariikh fiican ayuu qorayaa. Haddii aa la yidhaahdo dee ujeeddada dhanna waxay tahay in buugga la akhriyo, meeshana ay ku dhex jirto xigmadda iyo ay ku jirto. Laakiinse aniga cashar ahaan macnaha muddadaas gaar ahaan uu asaga uu ka sheekaynayo 2013-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, waa intii aan annaga laftigeena aan dowladnimada aan ku dhex jirnay oo aan ka shaqaynaynay state formation processka. Balse laakiin hadda markaa dib u fiiriso, waxaa u malaysaa in waxa maanta South Koonfur Galbeed ka taagan in weli qayb ka mid ah oo wax badan ka mid ah ay meeshii taagan yihiin, oo la raba haddana statekii in dib loo yagleelo, dib loo xoojiyo, maamulkii la dhiso. Marka casharo badan oo shalayna jiray maantana lagu daba kara ayaa jiro. Marka waxaan leeyahay madaxweyne hambaryo, insha Allah haddii la yidhahdo kulligeenna aan gadana bugaagta. Waa mahadsantihiin.
Xafladdan aadka loo soo runtii loo yimid. Waxaan salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, wasiiradii hore, madaxdii hore, aqoon-yahanka, guddoomiyayaasha muxuha jaamacadaha iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa malaha hadalku waa dheeraaday, raalli ahaada, soo gaabinaya. Waxaan is leeyahay marka hore un hambalyeynayaa walaalkeen Cabdixaashi Carabi oo runtii soo bandhigay buug aad iyo aad u qiimo badan iyo taariikh mug weyn oo runtii uu ka qoray waayihii uu soo joogay muxuu ahaayey, oo runtii uan aad iyo aad ugu hambalyeynayo. Yaanan ka tegin, waxaan marka hore aad u hambalyeynayaa Jaamacadda Ummadda runtii oo hoolkan quruxda badan iyo runtii muxuu ahaayey nagu sharaftay kulankan ballaadhan oo guddoomiyahaygii nala joogo, guddoomiyaha jaamacadda. Waxaan xasuustaa 14-kii markii aasaasmaysay muxuu ahaayey kala shaqaynaynay wasiir.
Maxaa yeelay waa waxa aan ka baran karna dowladnimada. Ma filaa in hore wax loogu qoray, hadday jiraanne waa yar yihiin maamul goboleed laga qoray siduu ku dhismay iyo habka u dhismayba. Galmudug runtii waxaan dhihi karaa waxay ahayd meelaha ugu adag, maxaa yeelay intaan la dhisin waxaa ka jirta ugu yaraan shan lix maamulaa ka jirtay oo mid kastaba ku salaysnaa qabiil, sida hadda uu ka sheekeynayo qoraaga buugga. In laysku keenana ay aada u adkeed, wax badanna laga soo maray. Waxaan xasuustaa 2012-ka inaan ka qabanay shaqo la yidhaahdo tiiraayo bixin, waxa la yidhaahdo oo ah kalsoonida iyo is-aaminaadda dadka inaan dib u soo celinaynay ilaa lix degmo oo markaa Galmudug ka tirsan aan ka shaqeyn intaan maamulka laga dhisin. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ay ka geysteen tallaabooyinkaas aan ka sameynay qaabkii u dhismatay Galmudug. Runtiina meel sahlan ma ahayn. Qoraaga runtii inkastoo uu laga soo bilaabaya taariikhdiisa caawa dhan lagu soo celcelinayo, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug wuxuu ahaa madaxweynihii u horeeyey ee Central Regionka aasaasay. Meeshaas ayuu ka soo bilaabay, kadib ayuu sidaas Galmudugna qayb kaga ahaa. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyanaya inuu qoray buuggaas oo ka hadlaayo qaab dhismeedkii maamul goboleedkii Galmudug. Sideedaba maamul goboleedyada markay dhismayaan ama dowladaha federaalka waxaa lagu gartaa ama dowlad dhexe ayaa samaysmato oo dhista maamul goboleedyada, ama maamul goboleedyada intay dhismaan ee dowlad dhexe dhistaan. Soomaaliya intaba waa ka duwan tahay, maamul goboleed la mid ah maamul goboleed kale ma jiro qaabkay u dhismeen. Marka in wax laga qoro, wax laga barto, aad iyo aad ay muhiim u yihiin.
Ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan ahaa kooxdii labaad oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalinjibisay. Koox baa naga horreysay, shan arday baa naga horreysay, laakiin shantoodaba sharcigay ahaayeen. Allah yarxama, shantoodaas nin ka nool maanta ma jiro. Kooxdeennii labaad waxaa caawa ila jooga Xuseen Caato, waana jeclaan lahay halkan inuu yimaado. Xuseen, kaale, kaale, kaale. Xuseen Caati anigaa weli soo taagan. Marka Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan weli Ilaahayna ku mahadiyo, ay tahay waajib ay tahay inaan weli noolahay. Jaamacaddii aan wax ka asaasay, aan dhisay, ardayga ka ahaa, maanta inaan mar labaad hortaaganahay. Ardada waxaan kula talin lahaa talo keliya. Cilmiga waxa waaye, waad aragteenoo waxaa la yidhaahdaa min almahdi ila luxd. Maalintii hooyadaa ay ku dhasho ayuu cilmiga bilaabanayaa. Siduu ku bilowdaa? Ilaaha ku ilhaamiya qofka bani aadamka isagoon tababar la siino, waxba loo sheegin. Shayga ugu horeeya uu bilaabo waxa weeye hooyada naaskeed inuu raadiyo cunug. Yaa u sheegay? Ilaahaas. Meeshaasuu cilmiga ka soo bilaabanaya, waa nuugaya. Goormuu dhammaadaa cilmiga? Cilmiga wuxuu dhammaadaa maalintii la yidhaahdo subxaana Allah, hebel waa dhintay. Markaad dhimato ayuu cilmiga ku egyahay. Dhallinyaradiinnan maanta marka waxaan idinkula talinayaa, waddankan 4.5 ma ku socon karo. Runtii lasu sheegaa wanaagsan, cilmiyaa lagu wadi karaa. Inaad waxbarashada ku dadaashaan. Intaan nool nahayna waxaan idiin sheegi karno waa idiin sheegaynaa. Waxaan u malaynayaa ya gabadhii soo gaabiya ay leedahay, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum inaan iska tegi lahaa, laakiin waxaa aan ku hinqanayo waxaa waye jaamacadda waa midaan dhisaan ku yidhi raalle ahow, adiga iyo aabbaha iyo aabbihiis midna ma joogo, marka ma mudni aamusnaa tiraada. Raalle ahow, kaa yeelma. Weli macallin aan ahay, weli macallin aan ahay. Dhallinyaro badan oo Minnesota joogta ayaan weli macallin oo halkanna waa jooga, online aan wax ku baraa. Magacayga waa yaqaanin, sawirkaygana waa arkay, anigoo nool ima arag. Weli saasaan usoo taagnaa. Raallahaw. Laba erey waxaan siin lahaa Xuseen Caato oo ah labadeennaa ka noola umalaynaa raggii hore, weli waa soo taaganaa. Xuseen, waxaad dhihi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa Salaamantiin.
Sug sug. Sug sug alwa kan maanta.
Professor Cabdullaahi Qalaco waa mahadsan yahay. Inta buugga qorayna waa mahadsan yahay. Shaqo fiicanaa la qabtay, waa mahadsan yahay. Waana wax wanaagsan oo loogu kulligeen qiimo leh in la qoro Galmudug shaqadii laga soo qabtay, meeshay soo martay iyo waxa la rajeynaya inay dadkeeda u qabato. Aada u mahadsantihiin.
Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Ma lagu baray af carabiga? Ma taqaan? Khayru lkalaam maa qalla wadalla. Waa aamusnaa innaga. Khayr Allah idin siiyo. Maxamed Carabey waa la bilaabay buuggan uu qorayo isaga. Maanta wuxuu igu yeeray buuggan inaan ka hadlo, laakiin waktigana ima siinaayo, da'dana ima siinayso adeer. Marka Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Galmudug inay jirto, inay dhalato, inay muuqato sabab u lahaa Maxamed Xaashi Carabey. Intaasaan idin leeyahay.
Buuggan caawa meesha lagu soo bandhigahayo, walaalayaal, waxaan rabay inaan dhowr arrimood oo waaweyn oo tacliinta ku saabsan aan hoosta ka xariiqno, laakiin waktiga daraaddiis iyo sida wax loo soo aan mataqaanaay organizationka uu yahay, aad iyo aad ayaan u soo gaabinayaa. Laba kelimo, saddex kelimo. Bani aadamka waxaa lagu dhisaa tacliin. Haddii aysan tacliin jirin, haddii aysan jaamacad jirin, haddii aysan waxbarasho jirin, in xadaaro la dhiso, in bani aadam la dhiso, waa iska hilmaamaynaa. Waxaa kaleento oo u baahan inaan isku baraarujinno wixii ku saabsan tacliinta, waxay ka bilaabataa Sanadka ilmaha markuu dhasho ilaa 15 sano, waxaan rabnaa in aan dadkeenna ku baraarujinno tacliinta hoose ayaa ka muhiimsan tacliinta jaamacadaha. Waxaan rabnaa ilmaha markuu dhasho ilaa 15 sano uu ka gaadho, wixii aad ku samayn weydo, haddaa caqliyaddiisa aad wax ka beddeli weydo, jaamacadda markuu gaadho waxba kama beddeli kartid. Haddaad rabta inaad xadaaro dhisto, haddaad rabta inaad mujtamac dhisto, waa ilmaha habeenka uu dhasho ilaa 15 sano inta uu ka gaadhahayo. Sidaa daraaddeed waxaan bogaadinayaa in tacliinta kindergartenka laga soo bilaabo, xadaanada, primary-ga iyo secondary-ga aan xoogga saaro. Taas waa iga talo. Tacliinta marka la dhisayo waxaa lagu dhisaa afar kelimo. Tacliinta aad maqasheen waxay ka koobantaa afar kelimo, afar kelimo. Afartaa kelimo mid waxaa la yidhahdaa epistemology ama nadariyat almacrifa, odayaasha yaqaano, professorska ayaa yaqaano. Midna waxaa la yidhaahdaa pedagogy, midna waxaa la yidhaahdaa hermeneutics, midna waxaa la yidhahdaa etymology. Dadka wax bartay ayaa marka taqaanaa fahmaya. Haddii afartaa kelimo qofka uusan aqoonin, etymologygu waxa weeye maxaan baranaynaa, maxaan baranaynaa, see wax loo bartaa. Pedagogyga waa teaching and learning, pedagogy is teaching and learning. Hermeneutics waxa waaye macnaha kelimaadka, see loo tafsiiraa kelimooyinka. Etymologyna waxaa waaye asalka macnaha xaggee ka yimaada. Afartaa kelimo ayaa lagu soo koobaa tacliinta oo dhan. Afartaa kelimo waxaa ka qori kartaa library ayaa ka qori kartaa afartaa kelimo. Afartaa kelimo bani aadamka hadduusan garanaynin, waxa weeye in tacliinta uu shaqo ka qabto ama dhex galo ma aha. Taa waxaan uga baxayaa, walaalayaal.
Waxaan rabaa keliya inaan u hambaliyeeyo qoraaga buugga Maxamed Xaashi Carabey, oo marka aan fiiriyo howlaha aan ku dhex jirno oo Dhaxal Reeb ay ku howlan tahay, oo ah in la aruuriyo taariikhda la aruuriyo. Waxaan ku howlanayn taariikhdii ka horreysay burburka ka horreysay. Waxaan kaloo dareennay 35taas sano taariikh kale inay socotay. Aad baan ugu faraxsanahay marka in aan aragno dad xogogaal ah oo howlahaas ku jiray inay wax ka qorayaan. Qoraa Maxamed Xaashi, ambalyo. Waxaan rajaynaynaa inta kale ee iyagana xogta haysa oo shirarkii kala duwanaa ka haysa, iyagana in aan aragno buugaagii ka qoreen. Waa mahadsantihiin.
شكرا for your time.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد.
Soo gaabiya.
Runtii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku rahdaa, Galmudug, Maxaa Xaashi Carabay, runtii oo muddo dheer aan saaxiib iyo, maxaan ku rahdaa, waalidba aan isku lahayn, oo marka ugu horeysa waa waalidkay, waa abtigay. Waxaan rabaa taariikh inaan rabay ka sheekeeya. Waxaan ahaa guddoomiyihii dib u heshiisiinta gobollada dhexe, dhismihii Galmudug. Marka taariikhdii aan ka sheekay lahayn oo aan isla soo marnay, waqtigeedii hadda lama joogo. Waxaan rabaa marka, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad waxaan rabaa inaan u hambaliya runtii buuggan. Insha Allah waxaan rabnaa taariikhda uu soo maray iyo taariikhda Galmudug oo ay soo martay oo aan ka midaysnayn, ama ahaato, maxaan ku rahaa, maxkamadda islaamiga oo aan ahaa wakiilkii Yurub, ama ahaato isbahaysigii dib u xoreynta oo runtii Asmara isla tagno oo aan ahaa wakiilkii Yurub sidoo kale. Marka waxbaan ka sheekayn lahaa, laakiin waxaan rabaa saddex qodob oo keliya Galmudug inaan ka sheego. Galmudug 11-ka beelood oo degan runtii iyo meesha gogosheedii lagu qabto oo ahaa degmada Cadaado. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka sheego. Qodobka koowaad waxay ahayd Ahaa dhismihii gobollada dhexe ee Galmudug. Waxaan rabaa saddex arrimoodana ka sheego. Meeshii gogosha lagu qabtay 11-ka beelood heshiis lama ahayn, laakiin markii gogosha la qabtay wax ka dhacay ma jiraan. Intaas horta waxaan rabaa inaan xusuusiyo runtii wax lagu faanana ah oo taariikha runtii. Taas marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaabaha ay soo martay ka mid ahayd. Qodobka labaad waxa uu ahaa in UN-kii ay yimaadeen oo ay xal ka gaari waayeen madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 beri Cadaado fadhiyey uu ku noqday Dhuusamareeb, haddana oo xabadii ka socoto, haddana Cadaado ku soo noqday oo aan gogoshii furnay 3 beri kabacdi. Waxay ahayd arrin runtii taariikh igu ah. Waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo runtii waxaan ugu filan buugga uu ka qoray ayaa maxaan ku rahdaa. Waxaan rabaa saddex arrin. Ex Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna, maxaan ku rahaa, maxaa Xaashi Carabe iskama imaan asagoo madaxweynaha maamulkii, maxaan ku rahaa, bartamaha Soomaaliya asagoo madaxweyne ka hor yimid. Marka 11-ka beeloodba beel aan maamul lahayn kuma jirin. Sidaa darteed waxaa laisugu tanasulay maadaama laba gobol oo Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan ay ahayd markii hore oo aan ahaa guddoomiyihii dib heshiisiinta runtii gobollada dhexe, waxaa laga saaray Beledweyne, waxaa ku soo haray Galgaduud iyo Hiiraan. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo. Runtii waxaan xusuustaa wakhtiga aan wax wadnay shirqoollo badanaa naloo dhigay runtii. Waxaana ahaa ninkii Ilaahay ka badbaadiyey runtii oo guddoomiyihii dib heshiisiinta markaas ahaa. Gaarigaygii nimanka aad taqaanin oo khawaarijta ahi miinay ku xireen. Marka Ilaaha iga badbaadshay. Waxayna ahayd ujeeddada ninkii maamul goboleed dhisaayo waa dilaynaa. Marka taariikh badanaan ka sheekay lahaa. Gabar meeshaana maaragtay mikrofoonka ku dhegan, waktiguna waa gabagabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale aan ugu hambalyaynaa runtii. Wasalaamu calaykum.